Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baa idin salaamaya. Salaan ka bacdi, walaalayaal, waxaa si naxariista marka hore idinka codsanayaa inaad intiina hore ugu sii jirteen muuqaalka in like iyo share aad siisaan. Sidoo kale, walaal, adiga oo mahadsan, haddaad ku cusub tahay channelkana, inaad subscribe ii saarto.
Warna callaa shaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Waxaan booqasho hal toddobaada oo dalxiis gaabana aan ku joogaa dalka Malta, oo runtii jasiirad cajiiba ah, Africa iyo Carab la isku daray iyo Yurubiyaanki oo aan ka maqleen, jasiirad mushakala waaye aan ku joogaa. Marka maasha Allah, halkaa ujeedaan goor bad iigu dambeysay ma garanayo. Waa baddii, qoraxdu waa tii Soomaaliya weeye, cadceed kaalay araga, maasha Allah. Laashaskaasaa la qaadanaa. Hal wiig baan meeshatan joogayaa. Vlogyo badan baan Ilaahay idinkii kasoo samayn doonaa, muuqaalo badana insha Allahu tacaala kasoo samayn doonaa. Hoteelkan hoteelkaan deganahay waaye, maasha Allah. Badiina xaggay igu taallaa, xagga qaybtii dabaasha waaye. Dee wax kale aan idin haba garan maye, halayla socdo. Warna callaa shaydaan ku yaala, soo dhawaada. Waa ninkii odayga ahaa oo dalxiiskiisii ugu horreeyay u baxay. Salaamaad. War maaltabasuu kasoo noqon waaye, nimcadahaasaa taalla, waa ujeedaan. Hoteelkaan deganahay, quraac iyo qada iyo casho waa igu diyaar. Qiimahan ku darsaday maanta inaan nastaa rabaa, maqaaxi xataa banaanka inaan u baxo ma rabo. Hadda waxaan usoo degay inaan qadeeyo. Nimcadaasaa halkaa taalla. Qiimuhu waa qiimo go-an, calooshaada yuu ku ciilin. Caynbacayn nooc kasta saxankan saa usoo jiidanayaa. Dhinacaan ka galay, waxaan idhi 10 Shiino Culay oo kale haddii hoteelka iman lahaayeen oo ninkii Catooshaha ku jiro, salaamaad. Waxa weye hoteelkuba siyaasadiisa waa bedeli lahaa. Wuxuu odhan lahaa qof walbo wixii aad qaadatid baan kuu qiimeynayaa, qiimo go-aniba ma jiro. Xataa cabaar inaad nasato oo maaragtay aad u jimicsato oo kabacdi mar kale aad dib ugu noqoshato xataa waa ogol yihiin. Hadda miiska cuntadii soo dhigtay, saa ujeedaan hoteelku view aada u fiican uu leeyahay. Baddii waa taas halkaasay ka muuqataa. Marka alxamdulilah, haddaan qadaynayaa, soo dhawaada. Markaa kabacdi waxaan aadayaa dabaashii, dabaashaan aadayaa. Hoteelka laftigiisa lagu dabaalanayaa, ceel weyn oo kal ah buu leeyahay. Aan halayla socdo. Belo ku ciyaadhay soo iliqee yaa adkaatay yaa. Waxa kani ma saaxaba, ma badba, ma berkedba, ma kalba, waxaan u kala garanayn yaa. Halkaa dad nooc walbanaa jooga, maasha Allah. Dabaasha kadib, halakani waa berkad yar oo biyo maaragtay kulul ay ku jiraan. Cabaar in lagu nasto baa loogu talagalay. Halkaasaan galay, maasha Allah. Maanta waxaan raacayaa doon, insha Allahu tacaala. Jasiiraddaasaan aadi doonaa, halkaas oo aan cabaar soo joogayo. Waa Maalta oo aan dalxiis ku marayo. Runtii dal yar oo cajiiba oo qurux badan oo dhinacna Afrika ka ah, dhinacna Yurub ka ah, dhinacna Carab ka ah weeye. Waa Shiino Culay oo halkaa taagan waaye dalakani. Marka doontaan raacayaa, hadda ii imanaysaa. Ilaahay waxaan leenahay daabadaarood ha nooga dhigo, Ilaahayna ha nagu badbaadiso. Odaygu weligii doon ma raacin tan ka hor. Halisa socdo. Markaan soo qadeeyey kabacdi tigidkaasaa soo goostay. Doontaasi hoteelkii waa kan halkaa ka muuqda. Doontaasi keligay bay ii ijaaran tahay, si kale uma garataan. Odaygii rikoor cusub buu dhigay. Hadduu horey u ahaa Soomaaligii ugu horreeyey oo diyaarad shidaal ku shubta tareen Tanig shidaala ku qalaxsiista. Maanta doontaasaa u shiraacan oo uu shidaal kusoo shubtay. Jasiirad ka go-an Maalta baa rabaa inaan tago. Halkaasoo waxay leedahay meel lagu dalxiiso weeye. Wadanka dhanaa meel iskaga dalxiisa ah, laakiin meeshaas waa meel ka gaara. Maaragtay, doonta keligay bay sitaa. Dad badanaa hadda muran gelin doonaa, Shiina Culima keligeysa doontu sitaa, keligay bay sitaa. Waxay isii wadaysaa nusu saace, jasiiraddaa go-an bay igaarsiinaysaa. Waxaa loogu talagalay doonta sida caadiga ah 20 qof inay qaato, laakiin odaygii mar hadduu rabo keligii inuu maaragtay tamashleeyo, inuu jimicsado, dalxiiskiisii ugu horreeyay ay tahay, waxaan idhi: "Warmaandhow, wixii aa qaadi lahaydba isku soo qiimayso intay tira la ekayd."
Nacallaa sheekaa ku yaale. Doon baan saaranahay. Waa markii ugu horreysay oo odaygu doon saaro fuulo. Tan shidaal baa ku soo shubtay, keligay bay ii geedan tahay. Maasha Allah. Hoteelka halkaa idinka muuqdaan deganahay. Waxaan u socdaa jasiirad Maalta ka go'an, laakiin dalka Maalta ka tirsan. Dalka Maalta waa jasiirad weyn iyo jasiirada yarar. Maasha Allah.
Ma doonba ah? Waa doon doon ka tagtay wey. Bahasha classica ah waaye. Waa ujeedaan, keligii bay sitaa. Halkaa waxaa loogu talagalay inay dad badan fariistaan, laakiin hadda odaygii bay u engeeran tahay. Shidaalka odaygaa kusoo shubtay. Marka runtii wadanku waa wadan aada u qurux badan, Maalto, oo cajiib ah, oo maaragtay jawigiisa aan aada uga helay, oo waxa weeye cimiladii Africa dalkeenii oo kale buu leeyahay, taasoo aniga aada ii soo jiidatay. Doontaasi saasay ii wadaa. Badii waa ujeedaan, waa badihii la arki jiray kuweenii. Yaa Titanic baa iskala bixi, iskala bixi. Markabkii Titanic baan soo xasuustay. Malaha filim ba halka waa ku jili kari lahaa. Marka doonta xaggaas ii sitaa. Wadanka aad baan uga helay. Ciddii rabta xataa inay dalxiisu aado waa ku dhiirigelinayaa. Waa inaa waxaa moodeysaa badeenii, baddii casayd ama tii Hindiya inaad joogto. Hadda markaba kan ama doonatan waxay ii wadaa jasiirad yaroo go-an. Halkaa waxaan rabaa inaan doon kale ka qaato, kabacdi meel badweynaan tegi doonaa.
Jasiirad ku taalla dalka Maalto oo isaguba jasiiradaha baan ka soo hadlayaa. Maasha Allah, baddaasaan hadda ka soo degay. Muddo hal saacaan joogayaa. Waa meel kala xiran oo aan caadi ahayn oo baashaal gooniya leh.